Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaalo qaran ayay jamhadda Fana ku qaaday beeralayda Oromada ee ku nool gobolka Wollo, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba halkaasi socotay iska horimaadyo u dhexeeya jamhadda Fana iyo shacabka Oromada. Hase yeeshee dagaalkii maalinimadii shalay dhexmaray jamhadda Fana iyo jamhadda Ola ayaa qasabtaan iyo dowladda federaalka inay halkaasi ka howlgeliso kumanaan ciidana, iyadoo weli halkaasi howlgalladu ay kasii socdaan. Fana ayaa saaka weeraro xoogan ku qaaday beeralayda Oromada, iyadoo beeralaydu ay iska caabin weyn kala hortageen, welina halkaasi ay ka socota shaqaaqada udhexaysa waa qoomiyadaha Axmarada iyo Oromada. Xoogaga Tigrayga ayaa abaabul aad u ballaaran ka wada weli xuduudda u dhexeeya deegaanada Axmarada iyo Tigrayga, iyadoo la sheegaya ciidamo aad u tiro badan oo Tigrayga inay kusoo ruqaansanayaan gobolka Axmaarada. Abaabul nabadeed ayaa ka socda xadka u dhexeeya Baali iyo gobolka Liibaan sida la sheegay, iyadoo halkaasi Oromadu ay ka wada baa la yidhi abaabul aad u weyn iyo deegaanka Soomaalida si colaadan soo cusboonaatay mar kale loo dejin lahaa, ayadoo halkaasi dhowaan maleeshiyaadka Oromadu ay dad Soomaaliyeed ku laayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad 2022-da. Haddaynu guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, maleeshiyaadka Fana ayaa la sheegaya inay weeraro xoogan ku hayaan dadka beeraleyda Oromada ka soo jeeda ee gobolka Wollo, iyadoo ay halkaasi iska horimaadyo aad u ballaaran ay ka socdaan. Jabhadda Fana ayaa sheegtay inay halkaasi khasaare ba'an ugu geysatay waxay ugu yeedhay maleeshiyaadka Oromada ee iska caabinta. Hase yeeshee dagaalkan oo markii hore ku bilowday shacab Oroma iyo jabhadda Fana oo weeraro kheyr ku haysay dadka Oromada asal ahaan ka soo jeeda ee ku nool gobolka Wollo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu keenay inuu gobolkaasi dhaqdhaqaaqi istaago, ayadoo isu badashay goob colaadeed. Jabhadda Fana ayaa weeraro xoogan waxay ku qaaday baa layidhi saaka beeraleyda gobolka Oromada ama kasoo jeeda gobolka Oromada, iyadoo halkaasi khasaare ba'an ay geysatay. Hase yeeshee dadka shacabka ee beeraleyda ee Oromada oo abaabul ballaaran sameeyey ayaa iska caabin weyn kala hortagaalaya jamhaddaasi, isagoo ku kalifay jamhaddaasi inay gebi ahaan baa laga soo saaro deegaanadii ay weerarka xoogan kusoo qaaday saaka. Oromada iyo Axmaarada ayaa weeraro xoogan isku haya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaas shaqaaqa waaweyn ay ka dhacday, halkaasna khasaare baan uu ka soo gaaray dadka rayidka. Jamhadda Fana ee u dagaalanta xoreynta shacabka Oromada ayaa maalinimadii shalay dhulkaasi ku baxday sida la sheegay, iyadoo ay labada jamhadood halkaasi ku dagaalameen, dirir aad u xooganna ay dhex martay, ugaraan kumanaan qofna ay ku barakacday, markii dambena ay kaliftay wadooyinka waaweyn ee soo aada caasimadda Addis Ababa inay xidhmaan. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa dowladda federaalka Itoobiya inay halkaasi ka howlgelisay ciidamo aad u tiro badan militariga dalka Itoobiya iyo booliska heer federaal, iyagoo halkaasi la filayo inay gaarhaan si ay colaadani u dejiyaan ay moodo inay labada qowmiyood ku bilaabatay. Jamhadda Fana oon ka diiwaangalsanayn dalka Itoobiya ayaa qalalaasa ballaaran ka wada gobolkaasi, ayadoo dhowaan dowladda federaalka ugu baaqday jamhaddaasi inay dhaqdhaqaaqyada militariga dhulkaasi ka wada ay joojiso, maadaama jamhaddani ayna ahayn jaamad sharci ah ama ka diiwaangalsan ciidamada dalka Itoobiya ee la aqoonsan yahay, iyadoo jamhaddaasi nooc awood ciidan ay ku joogta dhulka Axmaarada, iyadoo taageero ballaarana ka haysataa dadka shacabka ee Axmaarada iyo siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Axmaarada. Dowladda Doctor Abiy Axmedna lagu qasbay inuu jamhaddaasi faraha kala baxo. Hase yeeshee jamhaddan oy soo laalaabatay dhibaatada ay geysanayso ayaad moodaa hadda dowladda federaalka inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto, maadaamay weeraro xoogan ku qaaday dad rayida Oroma ah, halkaana ay dilala foolxun ay ka geysatay. Xoogga Tigrayga ayaa la sheegaya inay abaabullo ciidan oo aad u ballaaran ay soo wadaan, iyadoo la arkaya ciidamo Tigrey ah oo kusoo qulqulaya xuduudda dheer oo u dhaxaysa deegaanada Axmarada iyo Tigrayga. Tigrayga iyo Axmarada ayaa colaad aad u ballaaran ka dhaxaysa, iyadoo dhul ballaaran ay isku haystaan oo dhowaan ay xoogaga Axmaaradu sheegeen inay soo ceshadeen. Hase yeeshee dhowaan dowladdii hore ay u aqoonsanayd dhul ka tirsan gobolka Tigrayga. Gobolka loo yaqaan Woldia ayaa gobolka loo yaqaana Wolkait aandhe halmaana hadal kuma jire ayaa waxa uu yahay gobolka istiraatiijiga ee dagaalka ugu xoogan uu dhex mari doono xoogaga Axmaarada iyo Tigrayga.
Iyadoo Wolka Tigray u aqoonsan yihiin deegaanka Tigrayga, hase yeeshee hayb ahaan dadka ka soo jeeda uu yahay dhalashadooda Axmaaro. Halkaas ayaa Tigraygu ay u aqoonsan yihiin deegaankani dhul Tigray yahay, Axmaaradan ay ku cadaadinayaan gebi ahaanba inay dhulkaasi iskaga guuraan haddayna ku qanacsanayn inay ka mid yihiin gobolka Tigrayga. Tigrayga iyo Axmaarada ayaa sida la wada ogyahayba hadduu dagaal dhexmara ahli ah ay Axmaaradu wadada ku qulquli doonta, maxaa yeelay Tigraygu waa dagaalyahano inta badan aada u yaqaana dagaalka dhuumaalaysiga ku dhufo ka dhaqaaqa, ayagoo dowladda federaalka iyo xulafadooda isla socda ku qasbay inay Tigrayga u hogan waayaan ama ciidanka federaalku ay lugta gelin waayaan deegaanka Tigrayga. Colaadda Tigrayga iyo Axmaarada ayaa kusoo bilaabatay howlgalkii military ilaa waktigii ay Axmaaradu u janjeeday dhanka iyo dowladda ayay Tigraygu cuqdad aad u ballaaran ama colaad aad u ballaaran u qaadan qoomiyadda Axmaarada, ayagoo aaminsan Axmaaradu inay tahay cadowga Tigrayga, meel kastoo Axmaarada lagu arkana in quudha lagaga jaro. Axmaarada iyo Tigrayga ayaa aad u kala fogaanay, ayagoo Etoobiyaanimada ama wadajirka Etoobiya ay hadda laga bilaabo aad u adag tahay, maxaa yeelay baa la yidhi cuqdada labada qoomiyeed ee boqortooyooyinka soo ahaan jirtay dhex maraysa ayaan marnana keenaynin baa layidhi inay wada nolosho Etoobiya oo ballaaran inuu dib kale u yimaado. Hase ahaatee hoggaanka ay Oramadu haysto ayaa hadda kalifayaan la yidhi inuu weli xifaaltanka dowladnimada dalka Etoobiya ay sii shaqayso. Haddaynu u leexnaa dhanka iyo xuduudda Oromada iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey shaqaaqo colaadeed ay ka taagneed gobolka Liibaan, ayaa hadda waxaad moodaa inay deganaansho xoogaha laga dareemayo. Maleeshiyaadka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro xoogan kusoo qaadayay gobolka Soomaalida ee gobolka Liibaan, degmada loo yaqaano Guradhamole, ayagoo halkaasi ka geystay dilal foolxumaa oo la sheegay dad rayida inay halkaasi ku laayeen. Hase yeeshee shacabka oo dib isu abaabulay hubkana gacanta ku dhigay ayaa sheegay inay jamhadda soo weerartay ama maleeshiyaadka Oromada ka soo jeeda inay cashur u dhigeen, gebi ahaana ay halkaasi ka siifeeyeen. Dadkaasi ayaa in badan ku cabanaya inay dowladda deegaanka Soomaalida ammaankoodii ay ka gaabisay, iyadoona ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayna dhulkaasi joogin. Hase yeeshee ciidanka Soomaalida ayaa la sheegaya gobolka Oromada qaybo badan oo ka mid ah inay ka dhaqdhaqaaqaan, haba u badnaado gobolka Baali oo colaadiisu in badan soo laalaabatay. Waxaa la sheegayaa deegaanka Soomaalida inay halkaasi khubaro u direen la fadhiisanaya madaxda dowladda Etoobiya qaybta Oromada ee xuduuddaasi ku sugan, ayagoo wada hadalla ay u socdaan si loo soo afjaro colaadan xooggan ee u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, maleeshiyaadka Oromada ee weerarada soo qaadayana looga hortago. Soomaalidii Oromada ayaa intuu Etoobiya isbedelku ka dhacay ay nabad ballaadhan ka dhalatay, ayagoo awal hore ah colaada ugu awooda badan Etoobiya ama labada qowmiyadood dagaalada waaweyn ay dhex mareen ay Soomaalida iyo Oromada ahayd. Hase yeeshee ilaa waqtigii isbedelku dhacay ayay Soomaalidii Oromadu heshiisyo waaweyn gaareen, ayadoo la sheegay Oromada inay aada loo qanciyey ama waxyaalihii ay tabaraysay laga qanciyey. Weeraradan hadda cusub ayaa Soomaalida dhagaheeda ku cusboonaaday, ayagoo in badan filay inay Oromadu hadday Soomaalidu faragelin samayso ay weerar soo qaadi doonaan. Weerarka Oromada ayaa lagu salay ciidamada howlgalka Liyu Booliska loo geeyay gobolka Oromada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.